Warshadan oo ka mid ah kuwa soo saara barafka Muqdisho waxaa ka howlgala duqow dharaar kasta u soo kallaha riixitaanka gaari-gacan lagu raray dhowr istaambo oo baraf ah, deedna ay geeyaan maqaayado iyo hoteelo halka macmiilka ah. Guduudow waa 70 sano jir, Mawliidna waa 60 jir, waxaa raaca Khaliif oo isna 82 sano jir ah. Da'dooda weyn kama reebin in ay raadiyaan nolol maalmeedka iyo waxbarashada ubadkooda. Guduudow waxa uu ka mid yahay duqowda halkan ka xamaala. Dheelma dheer ayuu u soo galaa inuu halkan soo gaaro maadaama deegaankiisu uu ka fog yahay. Ma ahan shaqo qof kasta jeclaysanayo. Waxaa u dheer culayska dhibaatooyinka waddooyinka ay kala kulmaan. Samaynta sheekadan intaan ku guda jirnay dhowr mar ayuu gaari gacanka la gudoomay barafkii saarnaa intaan la gaarsiin halkii loo waday. Balse adeer Guduudow oo aan ka niyad jebin ayaan mar kale la rarnay, inkastoo ayna caawiyeen dad goobta ka agdhowaa oo ka damqaday culayska adeerka dareemayo ee jiidaya gaari gacanka. Guduudow waa askari hore oo ka mid ahaa ciidankii badda Soomaaliya, balse kadib burburkii dowladda dhexe in ku dhow 30 sano ayuu gaari gacanka riixaya. Waxa uu sheegay in sababta ugu weyn ee shaqadan weli uu u doorbidayo ay tahay in uusan dadka u gacan hoorsan inta uu awoodo in uu dhididkiisa maalo.
Shaqada anaa iska jeclaysan inaan ku shaqaysto, awalna waa shaqaysan jiray, laakiin hadda waxaan jeclaa inaan shan ku shaqaysto anoo diidaya yacni tuugsi, ama anoo diidaya yani inaan dad dhaco, ama anoo diidaya anoo Ilaahay kuroon yahay waxyaala aan fiicnaan aan sameeyo. Marka saas ayaan jeclaystay inaan ku shaqaysto. Wax waa inaan wax dad aan diido, ama inaan dad dilo, ama dad doono, ama wax tuugsado, ama dad dhaco daraaddeed ay igu qasabtay inaan gaarigan wado. Shaqadan ilaa UNSOM intay baxday ilaa haddaan wadaa. Dad igu cayan waa jira, hataa dad igu cayan da'daan jira, maxaa adiga maxaa suubanaysa, maxaa u shaqaysa waysa, maxaa kuu dhiibay, wax saas ay dhahaya. Laakiinse waa iskaga adkaysanayo inaan waxba ii taraan ogahay qofka idhahaya saas aniga.
Mawliid waa aabbo koriya lix carruur ah oo hooyadii dhashay ay ka geeriyootay. Isaga ayaa hadda hooyo iyo aabbo u ah, balse nolosha reerka iyo waxbarashada ilmahaba waxa ay ku tiirsan tahay inta yar ee uu ka helo shaqada riixitaanka gaari gacanka.
Howshaan muddo badanaan waday, ilaa adigu burburkii sagaashameeyadii waxyar kadib saan u bilaabay waan wadaa, alxamdulilaah. Ilaahay waa igu dhaqay, balse hadda waa magaalada hadba marba marka kasii xun, waa iska maaragtay waxoogaa suuq xumaa iska jirta.
Hadda waxaa nala jooga Khaliif Raage oo Gaayga loo yaqaano. Wuxuu ka mid yahay dadka halkan ka shaqeeya warshadan. Waa mid ka mid ah kuwooda ugu da'da weyn, waa 82 sano jir. Ma rumaysanaysid, subax kasta wuxuu u soo kalahaa jiiditaanka ilaa lix astaambo oo baraf ah, isla markaasna uu kala geeyo meelo kala duwan isagoo ku jiidaya gaarigan oo ay adag tahay in 20 jir xoog leh shaqadan uu qabto. Khaliif dabcan mar dhow baa indhaha loo fiiqay, dabcan sida uu hadda inoo sheegay. Sidoo kale lug ayuu naafo ka yahay oo jiis uu ka yahay. Sidaa oo ay tahay shaqadan uma arko in intaasoo idil ay ka hor istaagayso. Subax kastana waxa uu u soo jarmaadaa sida hawshan uu nolol maalmeedkiisa uga raadi lahaa. Inkastoo ay ka wada siman yihiin inaysan dadka baryin intay awoodaan inay shaqaystaan, haddana waxaa jira dhib u gaara aabba Khaliif Raage oo ah kan ugu da'da weyn. Dhowaan ayaa indhaha loo fiiqay, balse wax sidaasa weli kama arko indhaha. Haddana waxa uu weli ku dhiiranayaa xamaalka gaari-gacanka.
Shaqada adeer muddo badan baan waday, muddo badan baan waday, aad iyo aadaanan maaragtay shaqada uga shaqeeyey, waana aaminsanahay, haddana waa aaminsanahay wuxuu Ilaahay iga siiyo gacanta inaan taago oo magaalada lay dhaho awgeedaan gaari gacankan aan ilaa hadda aan u wada danta igu qasabtay, ma garatay? Ehle iyo walaal iyo adeer iyo wiil i caawiyana male, Ilaahaygii abuurtay baa waxa siiya. Intaa Ilaahay i siiyaana iimaansada. Shaqadan ka hore marxalad kala duwanaan soo maray. Markay nabadda jirtay waxaan ahay askari ciidanka badda, raxanta maraakiibtaan ka tirsanay. Markuu Cabdiqaasim dowladda kumeel gaarka ay timidna waxaan noqotay ciidankan dib uu noqtay, muddaan ku jirnay wax waa laga waayey, haddana gaarigayaan dib ugu soo noqtay, ilaa yooma hada gaarigaan wadaa, ma garatay?
Marka indhaha intaan lagu fiiqin ka hor, araggaaga oo gaabnaa iyo barafka aad jiidaysay, maxaa dhibaataayo kala kulmaysay?
Dhibaato aad u weyn baan la kulmaya, dhibaato aad weyn, waayo waad garan kartaa nin oo indhaha oo si fiican waxa uu arkayo oo haddana culays wado oo maaragtay aan baabuur iska eegi karin, bajaaj iska eegi karin, dhagax iska eegi karin, god iska eegi karin. Marka dhibkuu qabo waad garani, wuxuu la kulmi karaa inaan waad fahmi.
Waxa uu jiiska yahay lugta bidix oo uu shil ku galay isaga oo ku jira shaqadan. Waa culays kale oo isaga aabba Khaliif Raage u gaara.
Lugta waxaa iga dhacay anigoo gaari gacan geeyey meesha la leeyahay kalluunka, ka soo noqtay oo soo socda warshada beel, gaari ka soo baxay oo isjiid ah ayaan ka istaagay. Gaarigii markuu iga dhammaaday ramoolkii dambe markuu ila sameeyahay, waxaa maagay inaan socdo. Saanta u dhaqaaqayaa waxaa iga hormaaday baabuur fudud, waa igu dhacay. Aniga gaari gacanku ugu dhuftay, gaari gacanku ku dhuftay, anoo gaari gacanka i haleelay. Waxaan ku dhacay meesha biyeediga Turkiga sameeyey, waan duwaaqay. Gaarigii fariinba ma qabana, waa jitay.
Waxa uu dadka Soomaaliyeed ka dalbanayaa inay garab istaagaan awoowahan waayeelka ah ee dantu ay u geysay in uu xamaalka u kallaho aroor hore.
Dadka dibadaha joogo, dadka gudaha joogo, Ilaahay wax siiyey inay maaragtay gacan qabtaan oo itaakuleeyaan oo dhibka aan qabo Ilaahay iga qaad karaan, laakiin gacan iga siiyaanaan ka codsanaya insha Allah.
Tani ma ahan shaqo sahlan, waxaana ka sii adag in uu qabanayo qof waayeel ah oo isagu daryeel u baahnaa xilligan, balse waa mid ay badday danta iyo duruufaha nololeed. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.